Kani kaa qaaday wax kuu macnaynaya. Midda kale, waa laba gaal, waa laba gaal wey. Bal Kenya maxaa kaa yaal? Bal Kenya cawaanow maxaa kaa yaal? Shalay miyaan maxkamadda idin iskula jirin? Makiyaa maxkamadda iskula jirteen yaad u erge tegaysaa? Cawaan fooqal cawaan, ya cawaan baa tihiin, cawaan. Masaajid kuxaare waxaan leeyahay, taadaad ka hadasha, taada yaad wallaahi ka hadasha. Soomaalina waxaan leeyahay, waryaalaheen, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Istifaaca ninkaa Turkiga tegey ee Masar tegey ee meel walba tegey ee meel walba cararaya, wax allaale wuxuu idiin soo sidaa wallaahi ma jiro. Waa tuug. Waa ninkii dee yidhi 91-kii bay ku noqonaysaa intuu dagaal idin geliyo. Shalay ninkii wariyaha qodobadii ay soo saareen nimanka ogaadeen, qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsanaa, colaad Hawiye iyo Daaroo dambe abaa la abaabulaya. Marka se la abaabulo, mid baan idiin sheegaya, waa tii uu Hawiye ku jabi lahaa, ila waa dulmiye. Walle been idiin sheegi maayo, walle inaanan been idiin sheegin. Meel ku sii qorta. Haddii ay dhacdo hadhowba maanaan maqlayn iyo nologuma sii sheegin yaanaan maqlayn. Hadday dhacdo tii Hawiye ku baabi'i lahaa oo wallaahi weya, waayo waa dulmi wey. Dana gaara ayaa dad loogu duulaya. Ya wuxuu yidhi 91-kii ayay ku noqonaysaa, 91-kii baa laga soo cabayaa buuri. Muxuu ugala jeeda? Dagaal baan ridayaa wey. Malaa 91-kii bay kuu gashaye, waa tii aad ku jabi lahayd. 91-kii ayay malaa ayay kuu gashaye, tani waa tii aad ku jabi lahayd. Yaa waaye.
Adeer, waanu samaysan lahayn haddaanu doonayna, ma doonayna adeer annagu.
Waayahay, horta waxaan idin leeyahay, halkaasay maraysaa, halkaas yay arrintu maraysaa. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, munaafaqadan aaladaha ka wadaan joojiya. Aaladahan munaafaqadan aa ka wadaan joojiya. Magaaladani magaalo la wada leeyahay weeye, ummad baa wada degan, ummaddaa wada degan faraa uga qaada oo nimankiinanaan degaanka hayne buunbuuninayo ka daaye, ka daaye. Yaa Ilaahay haddaa garanaysaan, maakhiriinano maakhiriinnimada joojiya oo waa garanaysaane wixii aad kala saxiixateen iyo wixii aad isugu timaadeen ee bilaa dowladda ahaa ee dhaqanka ahaa ee kala xidhateen la soo baxa. Warqadihiinnii boodh ka tuma, warqadihiinnii boodhka ka tuma. Waayahay, taasina ilmaadeerayala waa taa. Midda kale, ninkii Ciro wuxuu la wareegayaa malaa 12-ka bisha. Maantana waa 2, 10 cashaa hadhay. Bal waxaynu eegaynaa wuxuu la yimaado. Waxaan kaloo idiin hayaa reerkii Habar Awal la odhan jiray oo ilmaadirayaal cabaadaya. Horta markaan idin idhahdo Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, waa ila yaabtaan. Waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Reer baa meeshan isa siiyey oo waxay kuley Berbere inagaa leh, Berbere ma soconayso, Gabiile inagaa leh, Wajaale inagaa leh. Waayahay, dadkan kalena iyagaa dhulkooda leh, sidaad u xukuntaa? War ilmaadeerayaalu dhibaatadana haysataa. Isog, isog, isog.
Macalin Haaruun oo Macalin Haaruun maalin dhexdii u dabaaldegayeen.
Bal waxaan idiin saaraya, horena waan ugu sheegay in aaladahan isu daloolaan ma oga.
Wallaahi 200 ba uga soo degayo shultiraa hadda maaga waxa saaran.
Bal edeega.
Kayse maaga waxa saaran.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxa saaran niman leh dhafoorkaan ka wada tooganayno Garxajisa oo qolal waaweyn ka furay oo yiri, "Wallaahi habar war casarkaan seexinaya, war dhafoorka ka toogta, war dhafoorka, wallaahi qolol baa inaga furan, war dhafoorka ka toogta." Waa iga hadli kara.
Isaga sug.
Adeemka Xamar waxaa uga soo degaya 200, 200 oo shiltir ah.
Bal Salba baqaan idiin sheegayaa, oohinta ka baxaysaan idiin sheegaya Soomaalaay.
Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin.
Isagoo codkaan si wanaagsan idinku saaraya, samacaddan gelinayaa, sug. Waa Macalin Haaruun.
Allah, waa Macalin Haaruun.
Maya, waa Macalin Haaruun, isug.
Maalin dhexdii u dabaaldegay.
Ila yara dhegaysta in yar. Maxamed ii noqon buu yidhi, kugu maalmasaalin.
Noo diidu lahaa ina yari waanu ku baabaanu lahaa.
Sug.
Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun. Maalin dhexdii u dabaaldegayeen balbababa xitaa mikrofoonada noo diido. Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun. Maalin dhexdii u dabaaldegayeen balbababa na arkoona maqlay, xitaa mikrofoonada noo diidu lahaa ina yari waanu ku baabaanu lahaa. Inagana waa ku haybalaan badi noo diiday ee aad arkaysa inuu nagaga fadhiistay. War maxaa nimankaa inaga dhexeeya? Wallaahi 200 ba uga soo degayo shultiraa. Hadda maaga waxa saaran uu ogyay Kayse, maaga waxa saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa saaran niman leh dhafoorkaan ka wada tooganayno Garxajisa oo qolal waaweyn ka furay oo yiri, "Wallaahi habar war casarkaan seexinaya, war dhafoorka ka toogta, war dhafoorka, wallaahi qolol baa inaga furan, war dhafoorka ka toogta." Ba iga hadli kara. Adeemka Xamar waxaa uga soo degaya 200, 200 oo shiltara ah oo guryaha idiin kori doona oo gawda idinka saari doona oo habeenkii idin seexin doona. Anigu arki doontaan idinkoo suuqaa dhex mari kari waaya oo duubcaas inta lagu soo rogay naqas yar laydiin diido. Ha qabsado, ha loo tiriyo caawo. Anugu waan aqaanaa, waan garanayaa qaabka wuxuu soo socdaan. 100 hore horaan uga soo hadlay qisooyinkaa maanta ina haysta.
Waa adiga.
Marka waa arki doontaan hadda aad samaysan weydaan inamo yaryaro jaan fudud iyo te 50 gabdhood. War waataan sheegeen idhi 50 gabdhood ha lasoo tababaro. Maxaa ina bixi gabdho badan waabu tababare. War soo kiciya nimayow, soo kiciya, isdiyaar gareeya, suuqyadiina difaacda. Shakay ku nacay kani ma rabaan shacabkan 7 sanaa madaxa laga tumayey, la caayayay, dhibaato loo geystay, ma rabaan. Dadkana dadka la qasba maaha. Weli maan hadlin inaa hadallo weeyaan idhaa waar idinma rabna, hana qasbina. Uf baanu idin 100 jeerna dhaha oo wax tara warna daaya, idinma rabno, idinma rabno, idinlama shaqayn mayno, balaayana ka qaade, hanoo imanina oo daanteeda noo daayo. Shacabkan waa shacab madaxa laga daaliyey, waa shacab 7 sano cayay hadaliyaan dabaad lagu waday. Bismillaahi, waa shacab doorashadoodii laga boobay oo balaayo lagu soo kiciyey oo la kala dilaamiyey oo iyagii laysu adeegsaday. Bismillaahi araxmaan raxiim. Arniyow kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idin eriyatay namama shaqayn karayaa la yidhi, Xirsigaa meesha gelayaa la yidhi. Kulli xitaa waxaan maqlay wasaaradii waa laga wada qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabad saddexdii wasaaradood waa layna dhaafiyaa la yidhi. Yaa wasaarada ku siisanaya? Ha wasiiradoodana dooni mayno hena daayaan. Talabaada kale waa inaan guddideennan iyo suldaanadeena boonboonina oo suldaanadeena sheegsheegnaa oo guddidii aan ka dhiganaa cadagud oo kale oo dhulka inoo dawaaftaa oo inu Dubay u diraa oo Dubay tagtaa oo Atoobiya tagtaa oo guddi madaxweyne inoo ay noqdaan. Xitaa suldaanadeena waa inay wixii ay sameynayeen cadagud oo kale inoo sameeyaan oo ina hagaan oo inaga kuwaasaa madaxweyne inoo ah, kaasi arrinkeenu ha ka goo bes. Inaga guddida hadda inoo soo samaysanayo waa inay dhulka Ilaahay dawaafaan, waa inay meel walba maraan, waa in laynooga dambeeya amuuraheena, waa inaan guddideena Jabuuti aynu u dirnaa Etoobiya, waa inaan u dirnaa maxay tahay Cimaaraadka, waa inaan u dirnaa oo la hadla Cimaaraadka, xitaa u sheegnaa inaan leenahay inagu degaanada oo yaqaanaan qabiil qabiilka, oo guddideenan buunbuuninaa oynu wadnaa oy noqdaan guddidii cadda guda mid quuso tiri quuso quuso, reerka dhanba looga dambeeyo oo reerka dhanba uu raaco. Waa inaan buunbuuninaa suldaanadeena. Inaga imika inaga suldaankaas unbay nahagaya, suldaanadaasay nahagaya, kuwaasaa inoo ah madaxweyneyaal. Qof kale madaxweyne inooma ah, kuwaasaynu raacaynaa. Masiirkeenu inaga ku suldaanadeenu ku go'aa. Masiirka ummadaa dhan ee Habarawal, ee Barile, ee Galbeedle waa inay guddidaa suldaanadii arrinkeena gooyaan.
Waa inaan dhulka Ilaahay marinaa, waa inay afarta gargajahaalo u kala duulaan, waa inay ina horgalaan, waa inay inaguna buunbuuninaa, cirka madow marinaa. Haddaananay waa inay noqdaan waxay ka baqdaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Inaga kuwaasa inoo madaxweynaha balaayay madaxweyne u yimi. Maxaa dadkan inoo keenay inaka dadkan? Sababtiin idiin boobay hablii hagardaamo waxay idin badayaan darkaysa doorashadii idinkaga shubtay ee idin riixayay ee habla Allah. War nimankaasi cumra ina badeene, nimankaan iskaga guuro daamaheena, madaxweyneheenii baan dhisanaynaa, ina bixi dabadeed suldaageennaynu ku caano shubanaynaa. Waxeenaasa inaga guddiinooa madaxweyneyaal inooa ina hagaaya. War waan waynu iskaga guuraynaa, Facebook iyo meel walba ka koolkoolinaa. Maxaa inaga galay?